Tababarkan oo soconaya muddo 5 beri ayaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, kaas oo ku saabsanaa ilaalinta hantida dowladda Puntland. Yuusuf Cabdi Faarax oo bixinaya tababarkani muddada uu socdaha ayaa sharaxay muhiimadda tababarkani u leeyahay shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda.
Dal walibana sidiisaba wuxuu kaga horumarsan yahay dalka kale, ama dunidu waxay ku kala horumarsan tahay sida documentiga ay haysato uga faa'iidaysato. Yacni wax waliba adduunka maalin iskama bilaabmin, iyayna bilaabmin. Haddana haddaan la haysan raadraac documenti oo laga faa'iidaysto oo lagu sii horumaro, dee faa'iido ma yeelanayo documentiga. Marka insha Allah waxaynu geli doonaa marka agaasimihu inoo furo noocyadiisa, sida loo qoro, sida loo xafido, sida uu u noolaado, sida loo kala soocsooco, sida ay u kala muhiimsan yihiin. De wuxuuna waxaa la rabaa wax kastaana, waxa kasta oo xaashi lagu qoray faa'iiday leedahay, wax kasta oo xaashi lagu qoray.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland ahna ku-xigeenka agaasimaha Kenediid Cali Jaamac oo furay tababarkani ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan duruusta la xiriirta ilaalinta hantida dowladda.
Laakiin waxaan idinkula talinayaa inaad ka faa'iidaysataan barnaamijkan. Waa barnaamij muhiim ah, waa dhammaan xogtii wasaaradda maaliyadda, qaabkii loo keydin lahaa, qaabkii loo xafidi lahaa, qaabkii qoraal loo sameyn lahaa, intaas waa ku wada jirtaa. Marka waxaan qabaa barnaamij 5 beri soconaya oo muhiim ah in laga faa'iidaysto. Barnaamijkaa soo jeedinaya gaar ahaan waxaan la talinayaa qaybta arkiifiyada inay barnaamijkan aada uga faa'iidaystaan. Maalin dhowd aan la kulmay kolley waxaan ka arkay inay wax badan diyaarsanayn. Marka khabiirka haddaa haysataan maanta oo madaxtooyada ka socda, de waxaan qabaa in laga faa'iidaysto. Marka barnaamijka waa muhiim, shaqo badan baa ii taalla. Waxaan idin rajeynaya inaad barnaamijkan si fiican uga faa'iidaysataan kulligiinba insha Allah. Marka khabiirkuna de waa nin waayo araga, Cabdirasaaqna sidoo kale nin muddo soo shaqeynaya isagana dowladda Puntland, laba qof oo aada u qiimo le waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa khayr iyo guul shantaa beri. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad wax ka soo saartaan.
Samiiro Cabdi Cali, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.